Maanta arrin xun baa baraha bulshada, asalaamu calaykum horta, bismillahi raxmaan, arrin xun baa baraha bulshada ka dhex socota oo dee aana maqlaya ina gabar Ciisaa la kofsaday laleeyahay, oo askartii ciidanka Somaliland baa kofsatay. Horta kofsigu waa waxun, amba Somaliland ha ka dhaco, amba Jabuuti ha ka dhaco, amba caalamka ha ka dhaco, ina gabar la kofsadana dee ma wanaagsana. Ase ahaatee warka na soo gaaraya eena laleeyahay gabarh baa na kofsatay, dee waa marka warkaa oo kale hadduu na soo gaarayo, waa warku waa mar inta ciidankii la baaray arrintii oo maxkamad la maray oo maxkamad la mariyey oo layidhi raggii waa lagu helay, soo maha? So sidaas soo maaha? Marka anugu waxaan doonayaa maanta habsiimo hal baa la siistaa baa layidhi. Soomaaliduna waxay tidhahdaa wiil rag hooyadii u tubayo walaal wax ku waaye, walaal wax dhaama ku waaye. Isaaqan amba dadka reer Somaliland ee aan la joogo maanta, hablahooga yaa lagu horkofsan jiray, raggoogaa lagu hordili jiray, suxun baa loo xasuuqay. Maanta shalay toole waxay de lagu sameynayay inay dadka ku sameeyaan, aniga midhana igama dhaadhacsana. Ase ahaatee habsiimo baa layidhi, haddana hal baa la siistaa baa layidhi, soo maha? Anugu waxaan doonayaa dowladda Somaliland, khaasatan maad aragtay ciidanka Somaliland oo ninkan abtigay Nimcaan uu xakumo, inay arrintaa inay wax ka jiraan. Maanta waad iska arkaysiin oo Jabuuti baa dee, allahuma salli calaa Maxamed, Jabuuti baa dee maantadan Somaliland wixii ka soo horjeedaba dee ee inay Somaliland muqadas, inay Soomaali weyn ay muqadas noqoto maanta waa Jabuuti, waa tolkay. Tolkayna markay wax samaynayaan propagandada waa khatar. Kama dhigna arrintaa waan beeneeyey, kama dhigna mise, laakiin markay doonayaan inay tolkay ay propagondo tuuraan waa khatar. Haa, maanta Somaliland cidda Soomaaliya ku khasbaysa ee kule waa muqadis waa Jabuuti. Isla Ciisihii Jabuuti haystay unbaa Diri Dhamana jooga. Xaggana fidnadii waxay doonayaan dhul Ciise oo Gubban State la yidhaaho. Annaga anuu Ciisaana Aare Salebaan Cawleed baa la yidhaha. Arrintan iskuma dee barbar dhigi karayo. Arrintan waa aniga maanta sow nin Ciise oo Somaliland jooga may arrintaa ilaa intaan aan runta helaya kama seexanayo, waayo aniga dee dadkan waan la joogaa, ha waan la joogaa. Way dhacdaa ina ay dhalinyar ay habla iska kobsadaan, ma ciidan dhan oo qaran ah oo inay amniga dee shacabka Somaliland oo qabiil kasta ka tirsan ay ilaaliyaan, inay gabadha ciisanimo iyo ku kofsadaan arrin dhacaysa maaha. Ha, waana ka daba tegi, waana ka daba tegi insha Allah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay waxaaba waxba ka jirin babade, inay waxaaba waxba ka jirin. Ogaada maantana haddaan Ciise ahay, dee dhulkaygii waa reer waa Jabuuti. Ma maxaa iga soo saaray? Ani soo tolkay maa Jabuuti ah? Maan iniga waashay? Ma damiin baa igu socda? Ma cilaash baan dhex joogaa? Waa waxay haysta waa maxay? Madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo Ciisaa ayaaba Ciisaha leynaye. Marka aniga propaganda maanta Ciise ma sabab uu Somaliland uu ku qaso ay aqoonsi ay hesho muu inoo galayaa maanta? Nafsiguna uu hoos keeni dadkan. Dadkan maanta Isaaqa laydhaha amba reer Somaliland laydhaha, qabiil kastaba le iminkaba iyakaa shalay tole Soomaalinimo jacayl Xamar tegey 60kii, iyakoo ka horolay aqoonsi Xamar ayaa haddana Xamar tegeen. Markaasaa lagu dulmaalay, markaasaa la xumeeyey, markaasaa dhulkoogii iyo dadkoogiiba waxba la gashan waaye oo Xamar iyo koonfurun wax la gashan jiray. Aniguna dadka maanta intay towxiidka iska saraysiiyeen, alla kacabsi iskugu imid, ee idhi qabiiladaa kale aan ixtiraamno, ee idhi aan diinta islaamka aan ku dhaqanno, ee idhi shalay wixii inagu dhacay aan ilowno, saamaxnaasha aan ka maaragtay aan ka doorbidno, aan qaadano inaan laysa saamaxo, qulubta laysa saamaxo. Ilaahay baan wax weyn ka suganay. Dadkaa uma maleeya maanta inay gabadh Ciisaha ay kofsanayaane. Haddana habsiima hal baa la siistaaye, hal baa la siistaaye.
Iminkaba dadkii sii dhaadhaaranaya ee le 100 askar amba 100 Isaaq baa u dhimanay. Dee haddii gabadh la kofsado, horta hubsada dee walaal Ciisa, haddii waxa wax ka jiraan hubsada. Dadku waa walaalo, waa Islaam. Jibuuti, Soomaaliya, Somaliland waa dad walaalaha. May kala wadan inaan la noqdaa la jeclaaday. Ha maantana ninka reer Somaliland ee Soomaaliga doonaya inuu aqoonsiyo gooni isku taag yeesho, ka Soomaaliga ee walaalkiiyo Jabuutiya ka Xamar baa xaasidaya. Gaal bay kaga dareen iyaka, gaal ayay kaga darayeen. Dad tooxiid haysta oo iskeenay oo cidba ay caawin oo Ilaahay la garab galay. Anugu waan la joogaa aab inay naag kofsadaan a ka filin. Welina ciidanka iga dhe, dad kale dee iga dhe, rag kalaa kofsaday oo sidaa. Ma ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland baa wax kofsanaya? Abadan. Way ka protocol iyo nidaam fiican yihiin ciidanka Jabuuti ee Ismaaciil uun ilaalinaya, shacabka Jabuuti laynaya. Ha anuu hortaa inii sheegaa, way ka protocol iyo nidaam fiican yihiin ciidanka Somaliland, way ka protocol oo ka nidaam fiican yihiin ciidanka Jabuuti oo Jenaraal Zakariya haysta ee Ismaaciil un lagu dul ilaalinaya kursigiisa. Oo anoo Ciisaa iyo rag badan oo kale oo Ciisaa iyo dumar badan oo kale oo Ciisaa ay adduunyada iyo Somaliland bay u kala safreen si ay dalkoogii ayna u qasin, ayna maad aragtay ula dagaaltamin. Ha ab haddana maanta dadkii aan u imid, haddana Ciise a ka soo horjeedo, Jabuuti a ka soo horjeedo, aad tiraa Soomaalinimadu waa muqadas, habeenna ma aqbali karayo, habeenna ma aqbali karayo. Ismaaciilna abaalkiisa ifkan iyo aakhiraba u helay, ifkan iyo aakhiraba u helay. Ee anuu shacabka reer Jabuuti iyo tolkay Ciisa ee qalbiga nadiifta ee qabyaaladu ay control ku samayn, ee maad aragtay ee xumaantu controlka ay u hayn, ay shookaanta u hayn, ee qabyaaladu shookaanta u hayn, ee xumaanshuhu shookaanta u hayn ayaan la hadlayaa maanta, ee damiir leh, damiir, karaamiya damiir balle. Yaa muqalib alquluub, thabbit qalbi calaa diinika. Maanta labadaa qabiil ee Ciise iyo Samaroon ee isku leynaya dhul faaruqa oo ku sana isdhalay, wallaahi oo bilaahi ka dagaalka ku dhinto. Anu beri hore inii sheegay, waa wada helunaar. Waxaana ka sii helunaarsan dadkeennan daawanaya, shacab iyo dowladbaba ee daawanaya ee dhex galaya. Aawaya habar washii lacagta lahayd? Aawaya habar Yoonistii? Aawaya habar Jecladii? Dowladduna ku eegina. Somaliland anakoo isku duubsan baan dib u soo ceshanay. Dowlad iyo shacabba iyadoo isku duubsan bay soo ceshatay. Markaa maanta shacabka iyo dowladda Somalilandba iyo mas-uuliyiinta iyo caaqilada iyo oqaashaha iyo taajiriinta iyo maaragtay mufikiriinta iyo sheekhiintuba waa inay isxil qaadaan oo nabadda walaalkaad ka shaqaysid. Aqal jaarkaaga gubanaya haddaad la qaban weydaad, dabku kusoo gaari. Dhulkan waa dhul mustaqbal leh, waa dhul Soomaali oo dhan ay hoos iman doonto, waa dhul tooxid uu ka taagan yahay, waa dhul dadka ku nool ee haystana dadnimiya damiir leh. Yaa la kacabsi waliisoo sheegde. Annaga gaalkii aliya gaalkii adduunyada deganaabaa Jabuuti nala degan, tooxiidna ma haysano. Kuwa gabood lagu xidhayna waa reer Jabuuti, maaha gaalkiina gumaystay maaha. Adeer, tanna gaalkii gumaystay ma joogo, tooxiidkana way iska saraysiiyeen, wayna isdhaliilaanoo siday doonaan bay isku caayaan. Ma markay qabiilada kale tahay adeer, markay qabiilada kale tahay, xumaan haddii la isgaarsiiye iyakaa uga horeeya isqabtaab. Dadkan Isaaqu dharaartiina way islaayaan, habeenkiina waa tahay nuni qarmac baan wada cunnaa, ay wada cunaan. Jabuutina habeen baa iska diraye, subaxan wax ka sheegnay, macariya haddaan ka sheegnay gabood baan ku dambaynaynaa. Marka adeer, farqiga brobagondada ka daaya dhulkan barakaysan. Adeer, waa barakaysantee ka daaya, Ilaahay ka cabsooda. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.